Munaasabadan xil wareejinta ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana xilalka ku kala wareegayay gudoomiye ku-xigeenka cusub gobolka iyo gudoomiyaha degmada dhowaan loo soo magacaabay gobolka. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qeyb galay oo iskugu jira xildhibaano, saraakiil, ururada bulshada iyo mas'uuliyiin kale ayaa soo dhaweeyey maamulkan cusub.
In qof xil laga qaado oo hore ka aqbalo, kii lasoo magacaabana hore uu shaqadiis kasii wadayo, kalena uu kasii wareejiyo. Waa nidaam macnaha dowladnimada tilmaama, waana calaamad cad waaye, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kuwa hore u shaqaynayay ma tegi doonaan, nagamada ay ahaa doonaan kuwa hadda cusubne.
Waxaan soo dhaweyneynaa maanta isbeddelka cusub. Runtii sida hore loo sheegay, ma ahan dadkaanu dad cusub ee waa dad hore u shaqayn jiray. War badan iguma jiro. Waxaan kula dardaarmayaa dadka maamulka cusub, dadkii horena aan ku sagootinayaa. Waa laydin soo magacaabay, laakiin bulshada ay u bedesho.
Waxaan soo dhaweynaynaa maamulka cusub ee hadda lasoo magacaabay, gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo maaliyadda iyo guddoomiyaha maamulka degmada. Waxaan sagootinaynaa saaxiibadayna nala soo shaqeeyey, guddoomiyaha degmada, guddoomiyihii hore degmada Beledweyne Macalin Khalaafo, iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda saaxiibkay Carabey.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa xubnaha cusub ee lasoo magacaabay kula dardaarmay inay waajibaadkooda si wanaagsan u gutaan.
Nimanka saaxiibada oo xilka laga qaaday waa sagoobtinaynaa, waxaan u maamuusaynaa dad xil laga qaada sida loo maamuusay sida ugu qurux badan, waayo annaga dee annaga iyo Maslax iyo Food Cadde iyo haddii xilalka horaa loolaga soo qaado xanuunkiisu waa naqaan, ciddii loo jir xumaysana waa naqaanaa, ciddii mugaan xilka aan ku wareejina lasoo dhaweysana waa naqaanaa. Marka nimanka xilka laga qaaday bulshada horteeda waxaan ka ballan qaadaynaa hadday joogaanna inay nala joogi doonaan, hadday tegaanna inaan qurux ku diri doono. Haddii reer Hiiraan waayo, hadday Hiiraan mugay ka maqan yihiinna ilmahooda iyo guryahooda ku yaallo, dee waa la soconaane inay nala shaqay doonaan, inay nala shaqeeyaanna annagaa ka keensanay.
Xasan Weli Cumar Iidow, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, Beledweyne.